Munaasabadan ayaa ahayd mid uu sameeyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo kulan la qaatay cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka beesha uu kasoo jeedo. Mas-uuliyiintii madasha kasoo qayb gashay iyo musharaxa ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda guud ee beesha iyo baahiyaha gaarka ah deegaanada ay beeshu degto, sidii looga shaqayn lahaa horumarkeeda. Ugu dambeyntiina musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac ayaa ka mahadceliyey soo ajiibidda ay soo ajiibeen kulankan uu ku casumay.
Waxaan caawa halkan aan kulan kula yeeshay bulshada ka soo jeeda beesha kursigaan u sharaxanahay 221. Aan runtii halkan caawa kulan isugu nimi, kulankaas oo daaranaa inaan iska xog wareysano xaaladda guud ee beesha iyo xaaladaha maaragtay runtii ku saabsan doorashada socota ee dalka oo dhan ka socota. Anigoo ah musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, ahna guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, waxaan runtii halkan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad beeshii aan caawa aan beeshayda aan ka soo jeedo ee aan uga sharaxanahay kursiga 221, sida sharafta leh ay runtii maaragtay ay u soo ajiibeen casuumadda aan u fidiyey.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in beeshiisa uu kala hadlay inuu yahay musharax doonaya kursiga tirsigiisu yahay 221 oo beeshu ay sanadkan isaga u garato.
Waxaan halkan runtii aan fariin uga sii gudbinayaa dhammaan beesha kursigaas midaysa meel kasta ay joogaan inaan aan la socodsiiyo, ugu bishaareeyo inaan ahay musharax kursigaa u taagan, rabana inaan runtii aan ka qayb qaato isbedelada siyaasadeed ee ka socda dalka. Anigoo hore siyaasadda ugu jiray, hogaaminaya xisbiyada federaalka ka tirsan oo la yidhaha Xisbiga Shacabka Soomaaliya, guddoomiye ka ahaa, in badanna maaragtay u ololeynaya dalkan dimuqraadiyad iyo hanaan qof iyo cod ay dalka gaadho, rajeynayana inaan usii ololeyn doono si dalka doorasho dimuqraadiya uga dhici lahayd. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo, haddii kursigaas Ilaahay calaf iigu daro, inaan noqdo xildhibaan bulshadiisa iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu wada shaqeeya mas-uuliyaddaas Ilaahay idinkiis. Waxaana rajeynayaa in si guula doorashooyinku ay ku bilaabmaan, ay kuwa socdaan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.